Halkan waa Sahanka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa waan socon weyney aan orodno, iyadoo aan la ogeyn 2026-ka nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, isaga iyo mucaaradkana ay isku khilaafsan yihiin. Sidoo kalena aan la ogeyn in magaalada Muqdisho ay noqon doonto sida 2021 oo ay xabad ka bilaaban doonto, ayuu madaxweynuhu maanta daafuray qorshaha hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagu ma oga inuu noolaanayo. Hadda waa 70 jir, 2060-kana dhowr iyo 20 sana ka dhiman. Madaxweynuhu ma oga inuu noolaanayo waktigaasi. Marka 2060-ka la gaarayo, madaxweynuhu 100 iyo something ama 100 iyo jajabda ayuu jiraa oo sano. Iyadoo taasi aan la gaarin ayaaba waxaa ka horeysa in 2026-ka heshiis la gaaro oo bilooyin ay ka harsan tahay. Soomaaliya lama oga xaaladday geli doonto, lama oga in laga heshiin doono, lama oga in la dagaalamo. Wax cid saadaalin karta maanta ma jirto. Soomaaliya 2026-ka waxaa ka dhacaya doorashadayaa laisku haystaa isaga iyo mucaaradka. Jubbaland iyo Puntlandna dagaal ay wadaan oo bannaanka ayay joogaan, Al-Shabaabna dagaala lagula jira. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay marka 2060-ka Soomaaliya waxay noqonaysaaba si aan caadi ahayn. Sawiradan ayaa laga soo qaaday ama sawiradan ayaa muujinaya sida Soomaaliya ay noqonayso. Bal eg, si fiican u eg, midba midka kale waa ka qurxan yahay, waa ka daran yahay, lagama sheekeyn karo quruxda bilicda. Qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo diidan in Soomaaliya sidan iyo si ka qurux badan noqoto ma jiro. Laakiin maxaa ka horeeya? Waxaanoo dhan waxaa ka horeeya in waddanka amni noqdo, Shabaab laga adkaado, dadka ay gartaan in waddankooda ay jeclaadaan, sidoo kale qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunkiisa laga tago, xilalka sida loo qaybsanayo wax laga bedelo, laandheeraa ah iyo laangaabaa tahay laga guuro. Markaasi ayay Soomaaliya sidaa noqon kartaa. Madaxweynuhu isagaa afkiisa ka qiraya labo caqabad oo ilaa laga xaliyo aanay Soomaaliya toosi karin. Waxaa ka mid a amniga iyo siyaasadda. Soomaaliya siyaasadeeda waa siyaasadda geeleyda, sida uu horey u sheegay siyaasiga Hoosow, Cabdi Aadan Hoosow. Madaxweynuhu labada qodob ee uu sheegayo wax yar ila daawo.
Amniga iyo siyaasadda, siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la-aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah. 10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd.
Dabcan waa sax, Soomaaliya siyaasadeeda sal fadhisa ma lah. Ballaan ama qorshe marka la dejinayo oo waddan loo dejinayo oo sida waddankan 20 sano, 50 sano kadib uu noqon doono, waxaa samaysan kara waddamada isbedelada maamul aanu ka dhicin. Waxaa ka mid a Ruushka, Shiinaha ka mid a, Itoobiya ka mid a, Kuuriyada Waqooyiya ka mid a. Wadamo badan oo waxaa jira isbeddel aanu ka dhicin oo hal xisbi u haysto. Waddankaasi oo kale qorshe wuu degsan karaa oo 50 sano ama dhowr sano kadib. Laakiin Soomaaliya oo la joogo waktigan, sidoo kalena siyaasiyiinteedu ay yihiin calooshood u shaqaystayaal, siyaasi kastana uu shacabka Soomaaliyeed been u sheegayo, marka kursiga uu ku fadhiistana wuxuu rabo uu sameynayo, qorshahaasi ma degsan karto. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Sideese u aragtaa in Soomaaliya maanta ay dhehayso 60 sano ama 2060-ka marka la gaaro sidan ayaa noqonaynaa? Adiga maxaad ka aaminsan tahay? Aragtidaada maxay tahay? Soomaaliyase ma noqon kartaa 2060-ka sidan? Yacni way noqon kartaa, laakiin iyadoo qabyaalad iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin laga shaqaynayo, Soomaaliya sidan ma noqon kartaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa oo xor ayaad u tahay. Soo dhowaada mar kale, subscribe sar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii horey aad u saartay oo aad saaxiib nala tahayna waan ku mahadcelinaynaa. Keliya muuqaalka noo sheer garay. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Muqdisho wuxuu ka daafuray qorshaha hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka. Hiigsigan oo ka kooban toddoba qorshe qaran oo 5 sanadla ah.
Ayaa waxa uu diiradda saarayaa sidii ay Soomaaliya ku noqon lahayd dal midaysan, xooggan, nabdoon, kana mid ah wadamada dakhliga dhexe meelaha sare kaga jira marka la gaaro 2060-ka. Mas-uuliyiin badan ayaa ka qayb galay, laakiin shacabka waxay og yihiin in shirkan maanta madaxweynuhu daafuray mashruuc yahay lacag lagu cunayo, la rabo in dadka lagu qaldo, been loo sheego, isla markaana waxaanu oo dhan waxba ka jirin. Muwaadiniinta oo dhan way rabaan in Soomaaliya sidan ay noqoto oo ay ka qurux badnaato sida ay hadda tahay. Keliya ma aha Muqdisho, all Soomaaliya oo dhan, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan in ay qurux badnaato dadka oo dhanaa jecel. Laakiin sidee lagu gaari karaa waa su-aasha maanta taagan. Tan kale, Soomaaliya oo aan la ogeyn 2026-ka doorashada ka dhacaysa, ma lagu heshiin doonaa, ma lagu dagaali doonaa, maxaa dhici doono, xabad miyaa laisku qaadan doonaa, iyadoo aan la saadaalin karin? Ilaah baa wax oge. Sidee madaxweynuhu maanta u leeyahay 2060-ka sidan ayaa noqonaynaa? Tan kale, Ilaahay ayaa qofka dila, qofkana nooleeya, laakiin madaxweynuhu isagoo 70 jir ah ma og yahay naftirkiisa inuu 2060-ka gaarayo? 2060-ka Xasan Sheekh meeqa sano jir ayuu noqon karaa? Tan kale, yaa u damaanad qaaday Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii laga Soomaaliya sidan ay noqonayso, yaa u damaanad qaaday madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo laaban doono, waddankana weligiis uu haysan doono? Cid u damaanad qaada ma jirto. Tusaale kalena waan ku siinayaa. Hadda waxaan kuu sheegay wadamo badan oo aan isbeddel maamul ka dhicin una fudud inay qorshayaal dejistaan, wayna u degsan yihiin. Waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Ruushka iyo waddamo kaloo badan. Maraykanka isbeddelaa ka dhaca 5 sano kasta, laakiin Maraykanka wuxuu nooga fiican yahay laba xisbi oo keliya ka jirta. Labadaas xisbi ha ka jirtee, Maraykanka qorshayaasha degsan madaxweyne ka tallaabi kara ma jiro. Trump hadda waa uu soo laabtay, wuxuu ku shaqaynayaa Trump qorshayaal uu horay u dejiyey Joe Biden, madaxweynihii isaga ka horeeyey. Xitaa qorshayaasha qaarkood waxaa la leeyahay, sida taariikhyada iyo warbixinada ku qoran, madaxweynihii ugu horeeyey Maraykanka qorshayaasha uu qoray qaarkood ilaa iyo hadda kuwaasaa lagu shaqaynaya oo isbeddel ma jiro ilaa iyo laga gaarana. Inta qorshe ee la dejiyey qof wax ka bedel ku samayn kara ma jiro. Trumpna ma bedeli karo, Joe Bidenna ma bedeli karo, madaxweynaha kale ee imaan doona Maraykankana ma bedeli karo. Nidaamkaasaa lagu shaqeynaya iyo systemkaasi. Soomaaliyana maanta waxaasoo dhan kama jiro. Xasan Sheekh maanta qorshuu dejinayaa, beri Farmaaja imaanaya ama Sheekh Shariif, waa la baabi'inaya, waa la tirtirayaa. Madaxweynahaas wax kale oo cusub ayuu keenayaa. Soomaaliya haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu wax yar qabto, shaqadan qabyo uga tago, madaxweynaha kale ee imaada uusan wax isbeddel samaynin ama uusan wixii hore ku dheelin, laakiin uu horay usii wado, aaday u qurux badan tahay. Laakiin mala samaynayo dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteeda. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka waddankeena haysta. Haddaba warbixintan ila daawo, qaybta dambena khudbadda madaxweynaha ayaan kugula wadaagi doonaa.
Maanta dowladda Soomaaliyeed waxaa la yidhi waxa ay daah furaysaa qorshaha 2060-ka, iyadoo aan la haynin qorshaha 2026. Dalkan maxaa ka dhacaya? Doorasho noocee baa dhacaysa? Maxaa heshiis lagu yahay? Mucaaradkii biro ayay haystaan, bannaankay taagan yihiin. Puntland iyo Jubbaland gooni ayay u taagan yihiin. Intii soo hartay iyo dhinacyadaasna iskuma hayaan ama iskuma waafaqsanaan wixii dhici lahaa 2026 May marka la gaaro. Markaasaa waxaa lahay 2060-ka ayaa laga hadlayaa. Dowladda Soomaaliyeed wax kasta oo wanaagsan waa ku taageeraynaa, wadahadal ma leh, laakiin wixii aan suurtagal ahayn dadka Soomaaliyeedna lagu maaweelinayo waxaan leenahay waa iftiiminaynaa. Soomaaliya 100 mashruuc oo wax lagu cunay ayaa soo marta, sida aan dhammaanteen wada ogna. Kani waa mid ka mid a mashaariicdaas la rabo uun oo xubno dowladda ka mid a ay wax ku xalaalaysanayaan, kharashna ay ku bixinayaan, laakiin waxay u muuqataa natiijo aan waxba kasoo bixi karaynin. Waa kuu sababeynaya. Soomaaliya 2060 iska daaya, xitaa 8 bilood ama 9 bilood kadib waxa dhici doono qofna ma oga marka waktiga dowladdan uu dhammaado ama baarlamaanka hatan jira. Sidoo kale Soomaaliya ma aha dal nabada oo kala dambeyn leh oo istaraatiijiyad u qoran tahay oo xisbiye ay jiraan oo xisbiyadaasi wixii dalkan Siyaasad ahaan u degan uu kusii socdo. Adduunyada xataa way jiraan dalal wax sii qorshaysta, laakiin dalalkaasi marka koowaad waxay u badan yihiin dalal aan xukunkoodu aanu isbebedelin, sida China iyo Ethiopia iyo maxaa la yidhaahdaa Kuuriya iyo wadamo noocaasa. Waxbay qorshaysan karaan, sababtoo ah doorashaba kama dhacdo inta badanna, xisbiyadu ama xisbiga talada haya isma bedelo, siyaasaddaas ayuu kusii socdaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa u cadaynaya in doorashada dambe uu soo laabanayo? Okay, madaxweynihii yimaada haddaba suurtagal ma tahay inuu qorshahaas kasii shaqeeyo? Xitaa haddiiba la yidhaahdo waa qorshe Soomaaliyeed, Xasan Sheekh kuma koobno haddii la yidhaahdo, yaa cadaynaya ama suurtagal ma tahay ninka dambe Xasan Sheekh bedelaya inuu qorshahan kusii socdo? U malayn maayo taasina inay suurtagal tahay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horreeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jiray wax la yidhaahdo tubaha qaranka oo ilaa dhowr ka koobnaa oo golaha wasiiradu ay u kala qaybsanaayeen. Maaragta adii qof sheegayo maalintuu Farmaajo baxa ayaa ugu dambeysay wax la yidhaahdo tubaha qaranka. Waxaa yimid arrimo kale iyo kuwo kaloo cusub. Sidaasi darteed madaxweynaha kale ee Xasan Sheekh bedele ee imaan doonana waxaas wax lamidahu la imaanaya. Marka qorshaha 2060-ka haddii aan soo koobno, waa mashruuc la rabo in qolo dowladda kamida ay wax ku xalaaleystaan oo ay wax ku cunaan. Fasiraad kale ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo sawiray waxaan qorshahaasaa jiro, intaasaa jiro, kasoo qeybgal, waa qorshahaada, waa visionkaada, waa waxyaaba inta badan madaxda lagu madadaaliyo oo la sameeyo. Waanay dhacdaa dadka ku hareereysan inay madaxda mashruuc ka gadaan, ka dhaadhiciyaan, kadibna uu sidaas ku aqbalo qofka madaxda ama hogaamiyaha. Waa taasay la mid tahay. Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay in laga wada hadlo qorshaha 2026. Qorshaha 2066-ka looma baahno. Waa in laga wada hadlaa madaxda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waa inay ka wada hadlaan maxaa looga gudbayaa 2026, doorashadan dadban ee dadka dullootay ee ummadda Soomaaliyeed dhibtay ee musuq maasuqa sidee looga gudbi karaa, sidee doorasho heshiis lagu yahay ay ku dhici kartaa? Waa in waxaas laga wada hadlaa. Sidee Shabaab looga adkaan karaa 2026? Sidee dalka amni nooga dhigi karaa intiisa kale? Muqdisho hadda alxamdulilah waa magaalo amni ah, waa fiican tahay. Sidee hore looga sii qaadi karaa, dalka intiisa kalena amni looga dhigi karaa, khawaarijna looga adkaan karaa? Waa in laga wada hadlaa. Laakiin inaan isku maaweelino waxaan dhicaynin. 2060-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa ma noolaanayo, probabilityga uu ku noolaan karo ma badno, sida ra-iisul wasaarihiisu uu xala sheegay. Haddii uu noolaado, Ilahay camri siiyana, waxba kuma toornaanayo. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay runta abaaraan oo aan runta layska indha tirin. Aad aad baa umahadsantihiin. Maxaa kaaga baxay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana legnoo saaro oo si share gareeya.
Waa daawatay, waa soo laabatay. Waan kuu mahad celinayaa inaad ila joogto ilaa iyo qaybtan. Wax yaraa noo dhiman. Marka aan dhammaadka tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh khudbaduu halkaasi ka jeediyey waxyaabo badan ayuu diiradda saaray. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in caqabado badan ay jiraan, laakiin loo baahan yahay in caqabadahaas laga gudbo. Su-aashu waxay tahay, sidee looga gudbi karaa? Waa midnimo, daljacayl, qabyaaladda in laga tago, la isku duubnaado, qof walba kaalintiisa qaato, amniga laga shaqeeyo. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan siyaasad xasiloon. Soomaaliya maanta siyaasaddeeda ma xasiloona. Siyaasi kasta waa hubaysan yahay, qoryuu wataa, hubuu wataa, ciidamo maleeshiyaaduu haystaa. Xasan Sheekh beri waqtiga markuu ka dhammaado xabadaa lagu bilaabaya, Holwadaagna xabadaa laga soo ridayaa, Xamarweyne xabadaa laga soo ridayaa, yacni eriyada madaxtooyada oo dhan iyo magaalada oo dhan xabadaa ka bilaabanaysa, iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh hana dhaaf, ha ka dega xilka. Farmaajo sidaas lagu dejiyey. Madaxweynaha khudbadiisa ila daawo, kadibna aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.
Maanta meesha ay joogtaa meel aada iyo aada u fiican waaye. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan dalka, ma aha Muqdisho oo keliya. Muqdisho ayaa aada loo ammaanaa, dhismayaasha iyo waxa quruxda badan ee ka socda. Waa run, aada iyo aad ayay Muqdisho uga duwan tahay Muqdishadii 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd. Maanta aaday uga duwan tahay. Meesha ay joogtana waxay ku soo gaartay qoryo isku dhiibkaas, socodkaas. Waa run, xukuumaduhu markay isbedelaan in wax badan ay isla badbedelayeen, laakiin haddana wax walba isma bedelayna, waxunbaa noo sii socdo, noo soo korayay oo noo soo barbaarayay, waana midda maanta meesha aan maraynana keentay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool oo gobollada kala duwan ku nool, halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, Maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa? Dhuusamareeb say u ekaan kartaa? Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, way socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaahay way ka waddooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka waddooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogey 10 sano ka hor, airboorada, maxaan ku irahdaa, maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican uuna u socdaa. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daaday, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, tusnana qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna Madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diblomatka ah, ee maxaan ku wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaas waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan hore usii soconno. Aad iyo aad ayaan u fahamnay sida uu walaalkeenii Kenya ka socday ee nagu biiriyey waaye aragnimadiisa uu noogu sheego ah isbedel, si aan uga maaranno, uga badbaadno inaan maalinna xukuumaddii cusubee timaaday inta u jeesato, maalinta kalena xag u jeesato, ayaa loo keenay. Kow, in horta vision iyo meel loo socdo iyo meel in la gaaro la rabo inay jirto. Tareen aan raacno, bas aan raacno, diyaarad aan raacno, laakiin meela destination aan leenahay inaan gaarno 2060, destinationkaasoo sidaa hadda loo dhimay. Si ay taas u dhacdo, waxa keliya caqabad nagu noqon karaayo waa laba waxyaabood: amniga iyo siyaasadda. Siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah. 10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay, horumar aan samaynay, laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25kaas sano horumarka aan samaynay ka badan aan samayn karnay, waan gaabinay. Maxaan u gaabinay? Waxaa ugu muhiimsaneed la'aanshiyaha deganaanshiya siyaasadeed, lack of political stability was the main reason. Waa sababtaa sababta maanta aan u go'aansannay siyaasadda in la institutionalize gareeyo, tandiim loo yeelo oo la nidaamiyo, institutions inay noqoto ee qofof inaanay noqon. 25ka sano mushkiladdan haysto waxay siyaasaddeenna waa qofaysneyd, qofay ahayd, qofafay ahayd, shakhsiyaad. Maanta waxaan soo gaarnay rubac qarni kadib inaan ku fikirno oo aan hiigsanno siyaasaddeenna inaan ka saarno qofnimada, inaan u saarno institutions inay noqoto political parties. Berri sida aan u dhaqmi doono, waxaan yeeli doono lama yaqaano.
Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waan ku mahadcelinayaa. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo share garay.